Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Julayn waa 29, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka soconaya buurta Gacan Libaax, kadib markii ciidamada Somaliland kuwooda sida gaarka u tababaran ay weerar culus ku qaadeen jabhad hubaysan oo aagaasi ku jirta. Waa buurta Gacan Libaaxe. Dagaal xoogan ayaana halkaasi ka soconaya. Khasaare ballaaran ayaa ka dhashay sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan dagaalkaasi ilaa iyo haatan soconaya. Ciidamada Somaliland waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen dad fara badan ama guud ahaan dhalinyaro badan oo halkaasi ku jiray, halka kuwo kalena ay dhinteen, halka jabhaduna iyaguna ay guulo ka sheeganayaan. Wararka dhexdhexaadka halkaasi naga soo gaadhaya eegi doonaa iyo weliba halka uu dagaalkaasi marayo iyo khasaaraha ka dhashayba buurtaasi Gacan Libaax oo beryahanba dagaal foolanaysay. Waddanka Sweden waxaa la xidhay guud ahaan meelihii ugu waaweynaa ee ganacsiyada iyo weliba goobihii ugu caansanaa ee waddankaasi Sweden, kadib argagax iyo cabsi badan oo soo food saartay dadka reer Sweden iyo shacabka Sweden oo afka furtay islamarkaana ka hadlay kitaabkii qur-aanka ee lagu gubay waddankaasi Sweden, oo dalkaasi cidhiidhi badan haatan uu kusii gelayo. Maxay tahay cabsida iyo argagaxa fara badan ee soo food saaray waddankaasi Sweden? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh oo la xidhiidha qaraxii kulliyadda Jaalasiyaad oo askar fara badan ay ku dhinteen, islamarkaana ilaa iyo haatan dad badan ay ku tilmaameen inuu ahaa shirqool loo maleegay askartaasi ka tirsanayd 14-ka Oktoobar ee xeradooda dhexdooda lagu qarxiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa ka socda dagaal aad u xoogan oo dhex maray ciidamada Somaliland kuwooda sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada ee magacooda loo soo gaabiyo RRU-da iyo weliba jabhad hubaysan oo sheegtay inay ka hortimid maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu khasaare ballaaran geystay, ilaa iyo haatanna uu ka soconayo buurta gudaheeda. Ciidamada RRU-da ayaa lagu hareereeyey saacadihii lasoo dhaafay buurtaasi Gacan Libaax oo ka mid ah buuraha ugu caansan ee Somaliland, waxaana ciidamadaasi oo si gaara u tababaran islamarkaana loo tababaray la dagaalanka argagixisada madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumaddiisu ay u direen sidii ay usoo afjari lahaayeen dhalinyaradaasi hubaysan ee buurtaasi gudaha u gashay, oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay sii ballaadhanayeen oo ay kuwo cusubi ku biirayeen. Haddaba xogaha ugu dambeeya ee naga soo gaadhaya aagaasi ayaa waxay sheegayaan in khasaaro ballaadhan uu ka dhashay, ciidamada RRU-duna ay galeen goobo ay joogeen ciidamadaasi oo ay ku sugnaayeen markii hore, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen qaybo ka mid ah dhalinyarada halkaasi ka dagaalamaysay, halka kuwo kalena ay ku dhinteen buurahaasi dhexdooda. Ilaa iyo haatan dagaal dhuumaaleysi ah ayaa ka soconaya buurta, waxaana ciidamada RRU amar lagu siiyey, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, in ay marka hore isku dayaan inay nolol ku qabtaan dhalinyaradaasi dagaalamaysa. Haddii ay la dagaalamaanna ay guud ahaan wixii halkaasi ku dhiman karaya uu ku dhinto, balse lasoo afjaro dhalinyaradaasi oo guud ahaan si xooga halkaasi looga saaro. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay la isku dayey in waanwaan iyo wadaxaajood wax lagu dhameeyo, oo qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee golaha wakiilada iyo weliba odayaal dhaqameed isxilqaamay ayaa madaxweyne Biixi iyo weliba jabhadaasi hubaysan rabay inay u kala dabqaadaan, balse waxaa xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu haatan ay ka dhagaadegayaan inay la hadlaan ama guud ahaan ay dhegeystaan dalabyadooda jabhadaasi hubaysan ee hubka qaatay ee haatan buurta Gacan Libaax galay. Waxaana xukuumadda Somaliland ay u arkaysaa in waddo xun taasi ay furayso, loona baahan yahay in guud ahaan tallaabo dowladeed laga qaado oo dhalinyaradaasi gacanta lagu soo dhigo. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la sheegay in khasaare ballaaran uu ka dhalan karayo dagaalka, haddii uu sii socdana guud ahaan uu meel xun uun sii gaari karayo, loona baahan yahay in madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay arrimo kale ku xaliyaan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ilaa iyo haatan ka soconaya buurta gudaheeda. Buurtu waa meel aad u adag oo guud ahaan ku dagaalankeedu uu adag yahay, dagaalkuna uuna noqon karaynin mid hub culus la isku adeegsado, maadaama dhalinyaradaasi ama guud ahaan jabhadaasi aanay xilligan haysanin hub culus. Ciidamada RRU-guna ma isticmaalaan hub culus oo waa boolis caadi ah, balse waa boolis si gaara u tababaran oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo weliba weerarada argagixisanimo ee Somaliland lagu qaado. Balse haatan waxaa la sheegay ama dad badan isweydiinayaan sababta ay xukuumadda Somaliland ugu dirtay ciidamadaasi RRU-da ah ee guud ahaan la dagaalanka argagixisada, oo loo arkayo inay yihiin ciidamo aanan.
Lala dagaalami karayn ama ay adag tahay in xilligan ay la dagaalamaan kooxahaasi halkaa ku jira. Waxa ay Somaliland ugu talagashay ama guud ahaan xukuumadda Somaliland ay ugu talagashay in lasoo afjaro kooxahaasi oo guud ahaanba halkaasi si xoog ah looga saaro. Dagaalku ilaa iyo haatan wuu soconaya, xabadduna waxaa laga maqlayaa gudaha buurta sida dad goobjooga ay noo xaqiijiyeen. Ciidamaduna waxay isku dayayaan in ay xal walba ku gaadhaan gudaha buurtaasi ay ku dhumaalaysanayaan ciidamadaasi jabhadda hubaysan ee haatan doonaya inay xukunka ka tuuraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, jabhadda ayaa iyaguna waxay sheegteen guulo iyo weliba in qaar ka mid a ciidamada RRU-ga ee halkaasi loo diray ay ku biireenba jabhadda oo ay dhinacaasi kasoo jeesteen. Waa sida iyagu hadalka u dhigayaane, waxaana ay sheegeen in ay ciidamo fara badani kusoo biireen saacadihii lasoo dhaafay intii uu socday dagaalkaasi xooggan ee u dhexeeya jabhadda iyo weliba ciidanka RRU-da. Si kastoo xaalku haadaba, guud ahaan maamulkii gobolka Saaxil ama degmada Berbera ayaa gaadhay buurtaasi Gacan Libaax oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqii magaalada Berbera iyo weliba guud ahaan maamulkii hoose ee degmadaasi Berbera iyo maamulkii gobolka Saaxilba waxa ay ku sugan yihiin deegaanka buurtaasi Gacan Libaax ku hareereysan, waxaana ay doonayaan in saacadaha soo socda lasoo afjaro oo guud ahaan xoog iyo xeelad midii lagu soo afjaraba in ay dhalinyaradaasi halkaa lagu soo afjaro oo lasoo gabagabeeyo. Lama oga qaabka lagu soo gabagabeyn karayo, balse waxa ay dadka falanqeeya arrintan ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland oo maanka ku haysa wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ay haatan dooneyso inaanu kusii ballaadhanin khilaafkan ama guud ahaan jabhaddan hubaysan ee buurta Gacan Libaax gashay. Waxaana ay dooneysaa xukuumadda Somaliland inay si xoog ah kusoo afjarto guud ahaanba kooxahaasi dagaalka iyagu usoo badheedhay. Waxaana ay xukuumadda Somaliland rabtaa inay xidho albaabka wadahadalka iyo weliba jilicsanaanta oo looga faa'iideystay magaalada Laascaanood sida iyadu u arkaysa weeyaane. Waxaana ay xukuumadda Somaliland isku dayeysaa in guud ahaanba jabhaddaasi hubaysan ay halkaasi kusoo gabagabayso oo dagaalkaasi xoogan ee haatan soconaya uu noqday kii ugu dambeeyey ee qaarna gacanta lagu soo dhigayo, qaarna ay halkaasi ku dhimanayaan. Wixiise soo dhiibaa ayuu madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumaddiisa la sheegay in xabsiga loo taxaabi doono oo xitaa wadahadal iyo wadaxaajood iyo arrimahaasi midna laga yeeli doonin. Balse haatan inta aanu dagaalku bilaaban ciddii soo dhiibtaa ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in xukuumaddu ay cafin doonto ama guud ahaanba ay halkaasi ku dhammayn doonaan arrintooda. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo la xidhiidha weerarkii ismiidaaminta ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo dalka ka maqnaa xilliga uu dhacayay weerarkaasi balse haatan soo laabtay ayaa xalay kulan deg deg ah isugu yeedhay saraakiisha laamaha amniga ee dowladda, isaga oo ka hadlay ammaanka iyo guud ahaan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Shabaabka iyo qodobo kale oo uu ka mid ahaa weerarkii ka dhacay Jaalle Siyaad. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay noo sheegeen in kulankan oo saacado badan qaatay lagu gorfeeyey weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad, iyada oo madaxweynuhu saraakiisha wax ka weydiiyey qaabka uu u dhacay weerarkaasi oo shaki weyn dhaliyey. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saraakiisha uu la kulmay uu u furay inay qaadaan tallaabo ku aadan weerarkaas, islamarkaana ay sameeyaan baadhis guud oo arrintaasi lagu kala caddeynayo. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in saraakiisha hay'adaha amniga laga rabo inay jawaab cad ka keenaan dhacdadaasi si ay dowladdu u qaado tallaabada ugu habboon. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday howlgallada ka dhanka kooxda Shabaabka ee ka socda dalka, iyadoo madaxweynuhu uu warbixin ka dhageystay saraakiisha qaar, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaadhay howlgalladii u dambeeyey ee dhacay ee inta badan ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.